Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu bixiyey lacag magdhow ah oo siiyey haweeney dhowaan kusoo eedeysay inuu xadgudub galmo uu u geystay. Trump ayaa waxa uu lacag siiyey gaarayso 5.62 bilyan oo dollar kadib markii haweeney qoraa ah oo lagu magacaabo Jean Corella maxkamadda 3 sano ku xukuntay inuu bixiyo lacagtaasi ayuu hadda siiyey, kadib markii uu dhowaan diiday inuu wax lacaga bixiyo iskana inkaray. Balse racfaan ay qaateen qaranada difaacayay haweeneydan qoraaga ah ayaa waxa uu hadda ogolaaday in lacagtaasi magdhow ahaan uu u siiyo haweeneydan oo dacwadda uga adkaatay Trump. Qareenada difaacayay haweeneydani xadgudubyada ka dhanka Trump u geystay ayaa waxay sheegeen inay kaga guuleysteen maxkamaddii racfaanka tiimkii Trump uu hogaaminayay ee sharciga ku doodayay, islamarkaana hadda maxkamadda ay u ogolaatay in lacagtaasi magdhowda ah la siiyo haweeneydan qoraaga ah. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay 90-aadkii, iyadoo da-deedu ay tahay xilligan 82 sano jir, in uu xadgudub galmo uu geystay xilli ay ku sugneed dukaanka lagu magacaabo Perford oo ku yaala Goodman, degmada Manhattan ee New York. Waxayna sheegtay xilligaasi in si qasab ah uu qolkeeda ugu soo galay iyadoo dharka bedelanayso, kadibna falal tacadi galmo uu u geystay Trump. Dacwadaasi oo ay gudbisay sanadii 2022-kii ayaa waxa ay maxkamaddu ay qareenada difaacayay haweeneydani ay sheegeen in madaxweyne Trump lagu soo oogo xadgudub galmo iyo tacadi haweeneydan u geystay xilligaasa. Balse sanadii 2023-kii ayuu gebi ahaan balaalay xukunka maxkamadda, waxayna taasi keentay in maxkamaddu qareenadii difaacayay Jean Crolla inay racfaan qaataan, kadibna uu hadda u ogolaaday lacagtaasi inuu bixiyo, isagoona ku shubaya akoonka maxkamaddu ay leedahay. 5 milyan magdhow ahaan ayay u qaadanaysaa haweeneydan, halka dhibic labada la siiyey ay tahay maadaama muddada racfaanka uu socday dulsaarkii maxkamadda, go-aanka maxkamaddana uu qeyb ka ahaa. Trump ayaa waxa uu si weyn sanadii 2023-kii isaga difaacay eedaha haweeneyda, isagoona barisa Truth Social kusoo qoray hadallo uu gafayay haweeneydan, islamarkaana ku tilmaamayay in sumcad dil ay u geysanayso. Maxkamadda ayaa waxa ay ku heshay iyo sidoo kale xeerbeegtida fadhiisatay kiiskani loo haystay Trump ee galmada ah oo haweeneydani uu kula kacaya, iyadoon la tilmaamay in haweeneydani hadda ay aada ugu faraxsan tahay in maxkamadda ay kaga guuleystay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Inkastoo ilaa hadda in qaar ka mid a abukaatayaashii difaacayay dhanka Trump aysan faahfaahin ka bixin lacagtan magdhowga ah iyo sidoo kale siday u arkaan kiiska in looga adkaaday oo ay ka aamuseen, haddana warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn maanta u qoraya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku qasbanaaday in lacagtan uu bixiyo, maadaama fadeexadda iyo doorashada dhowaan kusoo fool leh inay keeni karto in magaciisa uu hoos u dhaco, islamarkaana dacwadahan iyo kuwo kale oo loo haystana ay albaabka usii furi karta haddii uu isku sii adkeeyo. Inkastoo Trump uusan hadda bixinta lacagta 5-ta milyanta uusan wax qashqashaad ama diidmo ah uusan ka muujin, ayaa hadda waxaa muuqato in qaranadii difaacay haweeneydani ay aada ugu farxeen, islamarkaana ay sheegeen inay dacwadda iyagu ay u adkaadeen. Trump ayaa waxaa loo haystaa dhowr kiisad oo la xiriira in dhibaatooyin oo u geystay haween kala duwan, inkastoo haweeneydan oo ahayd qoraa si weyn Maraykanka ay u qabsatay, islamarkaana maxkamadda sare ee Maraykanku ay soo faragelisay aakhiritaankeena xerbeegtida iyo garsoorkii maxkamaddu ay caddeymihii ay la yimaadeen haweeneydan qaranadii difaacayay ee ku qanacday, sidaasina lacagta 5-ta milyan ah lagu xukumay Trump inuu magdhow ahaan u siiyo haweeneydan, maadaama sharafkeeda iyo magaceedaba meel uga dhacaya. Waxaa muuqanayso in Maraykanka hadda uu bedelay istaraatiijiyadii dagaalka, islamarkaana uu bilaabay inuu duqeeyo meelo muhiim u ah Iiraan. Waxaa lasoo sheegayaa in Trump uu tiro dhowr jeer ah ku celceliya in loo baahan yahay in Maraykanka uu burburiyo halka lagu magacaabo buurta in Jabal Alfas, oo ah buur la sheegay Trump in ciidamada ilaalada kacaanka ay ku bacriminayaan awoodooda hubka nukleerka. Buurta Alfas ayaa ah buuro xiriirsan oo la sheegay inay yihiin kuwa ku yaala.
Gobolka Isfahaan, islamarkaana u dhow halka Iiraan ay ku keediso awoodeeda nukleerka ee Natanz. Waxaa la sheegay buurahan Alfas inay yihiin buuro xiriira oo ah kuwo inta badan guntooda aan la gaari karin, islamarkaana buurahan ayaa u muuqda kuwo si hoose loo dhisay oo ay ciidamada ilaalada kacaanka ay ka sameeyeen godad hoose oo aan gaari karin duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay duqeynayaan, halkaasina ay ku yaalaan saldhigyo iyo kaydka awoodda nukleerka Iiraana. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay burburin doonaan buurta Alfas oo ah buur si weyn Maraykanku u tuunsan yahay inay yaalaan nukleerka Iiraan, halkaasina ay ku qarinayso. Waxaa la sheegay in buurtan ay tahay buuraha mucjisooyinka ah ee ku yaala dalka Iiraan, islamarkaana aada u adag tahay in duqeymaha diyaaradaha iyo madaafiicda lagu ganayo aysan u gudbi karin gunta hoose ee buurta, maadaama ay yihiin buuro si qaab aada faas camal u samaysan, islamarkaana aysan khatar tahay. Dhinaca kalena aanan qaab dhul ah ama ciidamo aysan ka dagaalami karin haddii la isku dayo in lasoo qaado uraniumta Iiraan, oo Maraykanku hadda uu aaminsan yahay in Iiraan ay ku kaadinayso gunta hoose ee buurta Alfas. Buurta Alfas oo ah buur in si weyn maalmihii ugu dambeeyay Trump ugu celcelinaya, islamarkaana u sheegayay in ay burburin doonaan, ayaa ah buuraha uu aaminsan yahay Maraykanka in Iiraan ay ku kaadinayso nucleerka, islamarkaana ay joogaan mas-uuliyiinta sarsare Iiraana. Iiraan ayaa waxaa la sheegay in 40kii sane ay xukunka hayeen inay aada uga taxadireen in la helo siraha la xiriira halka awoodeeda nucleerka uu yaallo iyo sidoo kale halka ay ku dhumaaleysanayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Iiraan, ugu horeeyo Mujtaba Cali Khamenei, oo la aaminsan yahay in godadka hoose ee buurahaasi uu ku nool yahay, islamarkaana ay tahay meelo guntooda ay adag tahay in ciidamada Maraykanku ay hub ku gaarsiiyaan oo ay duqeynta aysan waxba ka dhibeen. Marka la eego buurahan oo ah buuro dabiici ah oo sameysma, islamarkaana qeybaha hoose ee muuqaalo laga baahiyey satellite-ka oo Maraykanku u baahiyey ayaa waxay muujinayaan albaabo in laga galo buuraha in Alfas oo ah buuro teedsan koonfurta dalka Iiraan, islamarkaana ka mid ah meelaha ugu halista badan marka laga hadlayo dhufeysyada Iiraan ay leedahay. Buurtan Alfas ama buurta Faaska ayaa waxaa la sheegay inay ku taalo in gobolka Isfahaan, gaar ahaan halka xarunta u ahaa nucleerka Iiraan ee Natanz, oo la sheegay inay tahay meel muhiim u ah, balse waxaa la aaminsan yahay in albaabo kale oo qarsoodiya ay jiri karaan, islamarkaana Iiraan ay ka taxadirtay in awoodda bambada lagu dhufto buurahaasi inay hoos u gaadho ay aada u yar tahay in laga filan karo in khasaaro halkaasi uu kasoo gaaro Iiraana. Waxaa sidoo kale muuqata in hadda Maraykanku uu ku celcelinayo in uu weerari doono oo burburin doono buurtan Alfas oo ah buuraha Iiraan kuwooda ugu khatarsan sida la aaminsan yahay. Falanqeeyaasha arrimahani ayaa waxay aaminsan yihiin in Iiraan aana awood dhanka cirka ah oo la duqeeya aan looga adkaan karin. Waxaa keliya ay suurtagelin kara in Iiraan laga adkaadana ay tahay in ciidamo dhanka dhulka ah ay galaan, taasina ay tahay mid aada mustaxiil u ah oo aan xilligaana suurtagal ka ahayn dhanka Maraykanka, maadaama si walbaaba uu isku dayay Trump inuu awood ahaan ku muqooniyo Iiraan uu ku guuldaraystay. Maraykanka ayaa habeenkii shanaad waxa uu wadaa duqeyn uu ku hayo gudaha dalka Iiraan, iyadoona ay muuqato duqeyntan inay tahay midda aada uga kulul ama aada uga badan duqeymihii labadii habeen ee lasoo dhaafay uu ka geystay gudaha Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in wax ka yar 24 saac gudahooda inay kusoo rideen laba diyaaradood oo ah nuuca MQR iyo sidoo kale nooca kale diyaaradaha droniska ah, kuwaasi oo ay sheegtay Iiraan in ay soo galeen hawada Iiraana. Waa diyaaradii saddexaad oo Iiraan ay soo rido muddo 3 cisho gudahood ah, waxaana muuqanaysa in hadda Iiraan difaaceeda hawada inuu aada u shaqeynayo. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa xilligan keenaya in Iiraan keliya ay soo rido diyaaradaha droniska ah, awik diyaaradaha kale ee F-35 iyo sidoo kale F-15 iyo F-16 oo qeyb ka ah duqeynta 5ta maalmood ay Maraykanku uu ka geysanayaan gudaha Iiraan fulinaya.
Falanqayaasha arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in dhammaan diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee duqeymahan fulinayo inaysan hawada Iiraan ay soo geli karin oo ay ka duqeeyaan meel masaafo ahaan aada uga fog hawada Iiraan, taasina ay keenayso inay duqeyn halkaasi ay ku beegsadaan. Balse diyaaraddii isku dayda in hawada Iiraan kusoo xadgudubto, in difaacyada Iiraan ay aada uga awood badan yihiin kuwa Maraykanka diyaaradahooda, islamarkaana ay soo ridayaan. Waa diyaaraddii saddexaad oo Maraykanka uu leeyahay oo la sheegay inay lacago malaayiin ah ay ku fadhiyaan diyaaradaha MQR ka la yidhaahdo ee waxbasaasa ee Maraykanka leeyahay ee lagu soo rido gudaha Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay xirtay socodka marinbiyoodka Hormus, waxaana shalay ay quusisay mid ka mid a maraakiibta halkaasi xoogga ku marayay oo Maraykanka uu doonayay inuu halkaasi ku marsiiyo. Markabkan ayaa waxaa laga lahaa dalka Turkiga, inkastoo la sheegay in shaqaalo gaaraya ilaa 22 shaqaalo laga soo badbaadiyey markabkan oo ay dowladda Iiraan ay sheegtay. Sidoo kale waxay sheegeen in gebi ahaanba markabkaasi ay quusisay maadaama uu ka dhiga adeegay amarada dowladda Iiraan. Markab la socday markabka quusay ayaa dib isaga laabtay isagoo dhaawacyo qaba, waxaana muuqata in hadda maraakiibta ay isaga caagan yihiin inay maraan marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, shirkadda maraakiibta adduunka ayaa waxa ay sheegtay in ay ku qasban tahay in maraakiibteeda ay maraan dhanka iyo Hormus oo ay raacaan awaamiirta Iiraan, maadaama ay sheegeen in hadallada Trump iyo sidoo kale go-aanada Maraykanka uu doonayo in la maro dhinaca Cumaan inay khatar weyn ay tahay xilligan oo Iiraan aysan marnaba cafinayn markabka halkaasi maro. Waxayna sheegeen in shirkadan maraakiibta caalamka hagta ay sheegtay inay u hoggaansami doonto awaamiirta Iiraan oo ay dhanka Iiraan ay kala xaajoo doonto sida maraakiibta ay u mari lahaayeen, si ganacsiga suuqyada caalamka iyo badeecadaha lasaga gudbiyo ee dhanka badda aan hakad ugu imaan, maadaama ay sheegtay in khatar weyn xilligan ay ka jirto maritaanka Hormuza. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda maraakiibta dunida in loo baahan yahay in awaamiirta Iiraan loo hoggaansamo, taasina ay tahay waxaa keliya khatarta maraakiibta uga imaan karta ee keeni karto in laga baaqsado.